Muddadaa qofkaas waanu xilka hayaa baa la yidhi, madaxweyne, baarlamaan, deegaan, goorti. Dadka kale waxaa saa loo yidhi in dadku kolba isbedelada ahaan oo generation soo socoyaa qabto, ama dadku kolba dee ra'yi la tijaabiyo eena cidu meel fadhiyo. Markaa dadka iyaga dadku doorta ee madaxtooyadu ka mid tahay ee golaasha ka mid yihiin, xaq waxaana loogu leeyahay ummaddu ammaanadee noo dhiibtay in waktigeedii lagu soo celiyo. Hadday duruufa yimaadaanna in muddo kooban la maareeyo. Arrintaasi waana muddo dhaaf dheer, hawsheeduna way noo taala, waana mid inoo gaara. Waxaynu u baahannahay oo aan mar iyo laba ku celinayaa inaan doorashooyinka qabano inagoo Somaliland oo keligaan isku tashano oo aynu dhan walba ka eegno oo ay doorashada inoo qabsanto. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Hadday sii qasantana qoladiina garsoorka qaybta u weyn baa ku yeelan doontaan oo dhibaatada soo noqota. Hay-ad walba walba intay wax kasta tiraahdo garsoorka inoo geeya marka dambe. Waxaan ka rajeynayaa cidda ay khuseeyaha xisbiyada leh ee golayaasha doorashada leh ee madaxtooye leh in si miyir qabto doorashadaasi inay hirgasha la isugu tago ee shacbiga, waayo horumarkeennaa ku xidhan. Ta ugu yar waxa weeye qofka bini'aadmiga ee 10 sano 5 sano kolba u diyaar garooba inuu doorasho galo, haddii aanu hayninba oo kolba dib u dhacdo, dee dalkii isu niyad samaan maayo ugu yaraan. Markaa taana waa dhiirigelinaya.